سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Runtii waxaan u mahadcelinayaa ururka Dhaxaldhowr isku xilqaamay ururka xafladda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa senatarada, xildhibaanada, aqoon-yahanka, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka intaba runtii kasoo qayb galay madashan iyada ah. Dhammaantiin waa inii mahad celinayaa. Xaalmarintiina 100% ay ka gudoomay, aada iyo aadaan u mahadsantiin. Haddii aan taas intaas uga gudbo oo runtii anigana inii mahad celiyo wax allaale iyo wixii saaxiibka Yuusuf Xasan uu sheegay, haddii aniga cafis laga dalbaday, anigana aan dalbado hadday wax iga dhaceen ama dad wax iga gaareen intaba. Intaas markaan ka gudbo, runtii arrintan Soomaaliyadana ay u istaagtay sida la sheegay oo ah murankii nagala dhexeeyey badda annaga iyo Kenya. Waa masantahay Imaam Xasan, waa saaxiibkay waana imaamkeyga. Soomaaliya waxay rabtay in aan tagno maxkamadda adduunka. Soomaaliya waxay rabtay in annaga iyo dowladda dariska aan nahay ee Kenya baddeenna naloo kala xadeeyo, xadeyntaasna loo maro habka sharciga caalamiga ah oo ah in xariiqinta laga jiido beriga oo aan badda laga jiidin. Soomaaliya waxay rabtay in dhulkaas lagu muransan yahay oo annagii Kenya naga dhexeeya oo 125 kilomitr square ah inuu xaggeenna soo maro. Kenya waxay rabtay oo ay sheegatay in xadka waa hore ay calaamaysatay, Soomaaliyana ay ka aamustay. Sidii inta laga sheegay, 1979-kii calaamaysanay tiri, 89-kii calaamaysanay, 95-tiian calaamaysanay, 2005-tiian calaamaysanay. Soomaali nagala hadashana ma jirin oo waa noo aamuseen Soomaalidii. Taas daraaddeed hanaloo xukumo, cid waxaa nagu haysato male maxkamadda la tagtay. Markii hore horta waxay diiday inay maxkamadda aado oo waxay tidhi siyaabo kale aan ku kala baxno. Maxaan ku kala baxaynaa? Wada hadal. Maxaan ku kala baxaynaa oo kale? Maxkam African Unionka hanoo garsooray dheheen oo Midowga Africa oo annagii Soomaali ka tirsannaha. Waxay kaloo xataa soo jeediyeen special tribunal waxa la yidhaahdo oo CLC da, Commission of the Law of the Sea, ee hadda u qaabilsan UN-ka badda ay sameyn karta hana loo sameeyo. Soomaaliya intaasoo dhan ma ogolaanin. Soomaaliya maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ayay dalbatay, halkaasaa la isla aaday. Waana run, Madaxweyne Xasan Sheekh xilliga uu madaxweyne ahaa ayaa dacwadaas la geeyey maxkamadda caalamiga. Annagii Kenya isma dagaalsanayn, wax dhibo hadda naga dhexeeyena ma jirin, colaad naga dhexaysana ma jirin, sida hadda laysugu kiilaayo oo laysugu miisaayana ma jirin. Marka waxay tusaysaa dee in la isqabto oo cadaaladda adduunka la aado macnaheedu maaha in la isdagaalo, qasab ma aha in la isdagaalo. Ha madaxda dalka joogtaa laga rabaa ayadoon cidna la dagaalin oo cidna aan dhibaato u geysanin inay hanaan diblomaasiyadeed iyo hay-adaha caalamiga ay aadaana laga rabaa. Kenya maxkamaddii waa tagtay, waxay sheegatay waxa iyada inay leedahay. Marka waa inaan mid ogaanaa, maxkamadda markay xukunka ridaysay, waa dhegaysanayseen intiina badanaa laga yaabaa, qaadiyadda Maraykan ee ahayd ee maxkamadda go-aankeeda ridaysay hal saac ku dhowaad ayay hadlaysay, 79 page oo documenti akhrisay, 200 iyo dhowr article ku qornay ama qodob. Intaas waxaa la dhegaysanayay wuxuu ahaa go-aanka ay ridayso qaadiyadda la sugaayay oo page-ka ugu dambeeya ku qornaa. Kenya waa laga diiday waxay sheeganayso o dhan, waa laga diiday. Waxay sheeganaysay xadka in la calaameeye, lama calaameynaa la yidhi. Soomaaliya naguma qabsanay tiri, waa inku qabsataa la yidhi. Soomaaliya inay ku qabsanayna macnaheeda ma aha inay ogolaatay ma aha. Ayaguna waxay rabeen aamusnaanta inay ogolaasho ku fasiraan, waa laga diiday. Meeshaas waa meesha MOU-ga saddex jeer oo faa'iido noo lahaa. Meel kamida waxaa waaye inaan badda ka muransannaha ku qorneed. Waxaa la yidhi MOU ku taallaa in meesha muran ka jiro oo laynku qabsaday, waa laynku qabsadaa ku taallaa la yidhi. MOU wuxuu kaloo faa'iido u lahaa wax la yidhahdo continental shelves oo ah qalfood qaaradeedka ka xageeya economic zoneka Inaan 350 kilomitir aan helno oo markaas deadlinekeeda dhacaya runtii in laga gaarsiiyey ahayd. Baarlamaankii anagii saaxiibkeena dheer aan ka wada tirsanaa, nafteeda waan ka tirsanaa, maalintii la diidayna waa dhex taagnaa, waan la yaabanaa. Laakiin baarlamaankii ku xigay, Jawaari guddoomiyaha ka ah ee sagaalaad, yaa markii looyaradii imaadeen soo celiyey MOU-gii, sababtoo waa laga maarmi waayey. Haddii la diidi lahaa, Kenya waxay ku marsiyootay Soomaaliya objectionkii inaana isdiidin annaga ayaga inaan qalfood qaareerka xaraysano. Soomaaliya baarlamaankeeda diiday, taasi looga baxsadaa baarlamaankii ku xigay ayaa soo celiyey MOU-gii, maadaama ay looyaradii dalbadeen arrintaas iyada ah. Waa marka labaad oo faa'iidada lahaa oo aan ku helnay 350 mayl oo continental shelf waxa la yidhaahdo yaan ku helnay. Waa faa'iidadooda. Faa'iida saddexaad wuxuu ahaa, wuxuu iridda u furay in maxkamadda la aadi karo, oo ah inaan wada hadalnay annagii Kenya, oo wada hadalkii annaga hal fadhi inaan yeelanaan jeclahay. Ma hubo wasiiradeena la weydiinaa markaas jiray, laakiin xukuumaddii naga dambeysay, Madaxweyne Xasan Sheekh, waa hubaa wasiirkeeda arrimaha dibadda Baylow markaas ahaa, mar inay Kenyaanka wada fadhiisteen. Mar kaloo la ballansanayna ayagaa gooyoo diiday. Weli waxay dhaheen Soomaaliya ma tegi karno, Jabuutiya lagu ballamay, ka baaqsadeen. Waxaa loo cuskaday in la wada hadlay oo wada hadalka Kenyaanka marka waxay dhaheen arrinta wada hadal keliya lagu xalinaa, maxkamadda umale awood inay gasho, laakiin waa laga diiday. Waxaa la yidhi wadahadalkii waa soo dhammaaday. Marka maxaan haysanaa MOU-gaas? Marka saddex arrin oo Soomaaliya u keenay: in maxkamad aan tegi karno keenay, in aan ku qabsanay Kenya wixii ay sheeganaysay afar jeer oo hore, laga soo bilaabo 79-kii ilaa laga soo gaaro 2005-tii. 2009-kii aa muran la geliyey. Dad Soomaaliya waxay u arkayeen murangelinta inay xumaan tahay, laakiin waa lagu faa'iiday. Hadda markii maxkamaddii la tegey, 350 maylna waa kusoo helnay. Waxaasoo dhan oo wanaag adoo qabanaya, Aamina si fiican u sheegtay xildhibaanada, waa sidii Nebi Yuusuf oo kale, isagoo la dulmiyo, ceelka lagu riday, walaalihiis ay ceelka ku rideen, ee haddana waxay lahaayeen awga walaalkiisa tuug ahaa jiray ay lahaayeen, sida la sheegay. Laakiin maxaa meeshaas marka annaga aan ka baran karnaa arrintan? Guushii waa timid, waa soo hoyanay. Dad badan oo hadda waxaa arkaa horta waxa dadka wareeriyey, ya waxaa maqli jiray culummo aana wareerisay dadkoo dhahda. Dadka waxaa wareeriyey ka horta kuwa aqoon-yahanka sheegana, kuwaasoo dadka wareeriyey. Mid walba waa soo istaagaa, wuxuu ku leeyahay kayskan saan waaye, intay ka dhacday. Wax inta badanna waxay ku hadlayaan waa theory la yidhaha dhagar maleeg, conspiracy theory la yidhahdaa. Dhagar bes ay maanta o dhan waxooda ku dhisan yihiin, wax mala awaal ay isaga dhisan yihiin. MOU-ga waa hal page iyo bar, Ingiriis simple ku qoran, xataa Ingiriiska adag kuma qorno oo sharciga adag xataa kuma qorno. Qof kasta oo luqadda Ingiriiska yaqaana akhrin karaa, fahmi kara. Nin baa kugu soo istaagaya, saas weeye, Professor hebelaa la yidhaahdaa, arrintaas saan waaye. Kuwaas dadka horta waa wareeriyey. Siyaasiyiin sida la sheegay dan lahna dadkii waa wareeriyeen, oo isla hebel ku qalloocina dadkii waa wareeriyeen. Dadkii caamadaha marka waa la wareeriyey, ayagu dembi ma laha, oo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii aa wareeriyey. Laakiin meesha wax dhib badan maba oolinba runtii haddii la fiiriyo. Maxay marka annaga halkaas aan ka aadnay? Waxaan rabnaa inaan ka aadno Soomaaliya iyo Kenya. Annaga badaan lahayna ma jirto, bad ay Kenya lahaydna ma jirto. Annagana badda Cabdiraxmaan Odaa si fiican u sheegay xildhibaanka, annagana siyaan u rabnay doodeenna baysay lahayd. Waxaan nidhi badda maadaama aan naloo kala calaamaynin, baddana waxaa lagu yeeshaa page-ka labaaday ku qoran tahay xukunka laga soo saaray hadda Heegay ku qoran tahay. Qofkii raba qaadiyadda waxay tiri bad waxaa lagu yeeshaa ama xad waxaa lagu yeeshaa inay labada dowladood ku heshiiyaan oo ayagay dhahaan saanaan ugu heshiinay, ama in loo kala galsooro. Laakiin adi inta iska baxdid, adi hadda inta baxdo dhul meeshaan yaallo anaa iskale ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Ha, waa inaad sharci u haysataa. Soomaalidii waxaa laga dhaadhiciyey baddeenii waayo waxa la qaadana. Waa sida la sheegay, isticmaalkii sow nooga tegey annagii Kenya arrintan kuma wada hadal, dhul iyo bad labadaba faraha isaga qaadnay. Waana runoo waxaa la sheegay, Yuusuf Xasana si fiican u dhigay, annaga Soomaali weyna ilaa hadda weli meel looga noqda ma jirto. Ha, halkaasaan degannahay. Waxa markii Kenya badda calaamaysato looga aamusnaa waxay ahayd hala calaamay haddii la yidhahdo, xaggee laga calaamayna? Dhulka ma dhahayno, ha, dhulkee waa imaaneen. Marka shibaa loo yiri alle, annaga waxaan aaminsanay wax la yidhaahdo Soomaali weynaa la aaminsanaa, ayadana shibtii rabta inay ka faa'iidaysato. Halkaas waa meesha marka ay cilladda ka timid. Marka dhulka waa la gartay, baddii hala xadeeyaa la yidhi.
Annaga waxaan yidhi dhulkaan oo kaga bilaabo, ayagana waxay dhaheen baddahan oo kaga bilaabo, laakiin sharciga adduunkii oo la jiraa, annagoo nala jiraa. That's why aan maxkamadda ugu dhiiran annaga. Laakiin wax annaga aan lahayn oo meel noo yaalay oo hadda nala ka qaatay, dadka qaar waxaa ku qabsay ku qadimay sidaa la yidhi, Kenya waa nagu qabsatay, waxay naga qaadatay, waxay naga qaadatay ma jiraan. Waxa waa ku muransadeen dhexna u yaalay 80% sidaa wasiirka uu sheegay, annagaana loo xukumay ay looyaradii ay sheegeen. Waata Kenya diiday, soo maaha? Waxaa loo furay wax la yidhaho humanitarian access oo waxaa la yidhi Tanzania iyo Soomaaliya isku tagaya, haddii saa lagu xukumo Kenya waa xirmaysaa. Meel ha loo furaa la yidhi, ha loo shakfalduleeliyo, macnihii meel ha looga raadiyo minhaajka, qiil yar ha looga raadiyo, looga fiiriyo, soo maaha? Ha waaba sheegtayba qaadiyadda, maba qarinba. Waa meesha uu qaadiga Soomaaliya diiday oo yidhi ma jirtay, sideeda ha loo dhaafo. Marka wax annaga nala ka qaata ma jiraane, waxayni waa haysanaa, guulaana jiifnaa, dowladihiina waa ka wada shaqeeyeen oo kulligood midaan ka shaqaynin ma laha. Baarlamaankii sideedaada saaxiibkee dhedheer ani aan ku jirnade wax difaac lay naga ahayd, waa run, xumaan kama haynba. Waxaa la qaatay hala soo dhiciyay ka ahayd, laakiin baxrayna geli gaareen. Baarlamaankii sagaalaad ka gaaray, laakiin wax baarlamaan loo sameeyey saas waaye. Baarlamaankii sagaalaad aa ka gaaray oo soo qabto oo Jawaari, maadaama nin sharcigii yaqaanana u ahaa, waxaana aada u fahmay, isagii dowladdiina isla fahmay. Runtii madaxweynihii markaas joogana si fiican oo uga shaqeeyey, xukuumaddii wixii dhammaay dad isfahamsanay noqdeen. Dadka markay aqoon leeyihiin waxay uga duwan yihiin dadka kale, waa sidaas, waa ina ogaatiin. Intaasay uga duwan yihiin. Dukumentiga loo tegay akrinayaan, waa fiirinayaan, dalka dan ma ugu jirtaa? Haa. Laakiin haddaadan aqoon lahayn dee wixii waa ku wareereysaa, waaba waxaa is leedahayba iska tuur intii ay ku imaanayeen. Marka looyaradii aa yimid, waa la soo celiyey, waa la keenay, waa MOU gadaala loo soo celiyey, doodii saasay ku bilaabatay, saasaan ku guuleysanay. Inaan ogaano waayo. Marka maxaan ka baranay? Marka horta Soomaali badan sharciga adduunkaan fahnay. Waa runtiis Cabdiraxmaan hadalkuu yiri, waa markii ugu horeyso diblomaasiyada aan ku guuleysanay. Horta doodii Soomaalida waxay baratay sharci muxuu yahay, international law muxuu yahay, maxkamad cadaalad adduun maxay tahay. Annaga dee raganimo wax ku qaadan jirna, soo maha? Kenya nama taqaanaan iyo dagaal, Soomaalida dagaalay taqaanaan. Wax sharci iyo diblomaasiya lagu kala baxaa Soomaali ma taqaano. Meel iskuma sheegayno inaan diblomaasiya iyo sharci horta aan guul ku keennay waa taariikhi, waa kow, waa markii ugu horreysay. Inta kale qorayana noo cabaysnaa, haddana xataa waa noo cabaysan yahay. Marka qoray noo cabaysnaado lama rabo. Adduunka sharciga lagu kala baxa. Kenya waa naga awood badan tahay, waa naga xoog badan tahay, waa naga galgal badan tahay, waa naga taageero badan tahay. Madaxweyneheeda hadda wuxuu guddoominaya Soomaaliya golaha ammaanka yow la fadhiyey. Madaxweynihii ugu horreeya Afrikaan oo qaabilo waa madaxweynaha Maraykanka. Ku tabar ma nihin, laakiin sharcigaa nooga hiiliyey. Sharcigaan aadnay, sharcigaa noo hiiliyey. Weliga Allah marka sharciga inaa ku dheganaataa u baahanta. Xoog haddaa aado waa lagaa xoog badanya, wax ku keenay male. Marka heesaha la alifayo iyo abwaanada waxaan kula dardaarmayaa inay sharci iyo sifilnimo iyo ilbaxnimo iyo halkaas dadka u jiheeyaan. Ee waa la qaadanaa iyo waa la dilaa iyo qorayaa la qaadanaa iyo waa gaalaa la dilaa iyo xoogaa iyo shiribka in badanoo ficneedaa ku jirtay, laakiin xoogaa dagaalaa ku jiray. Dagaalkan tirada badan Soomaali waa ku baaba'dee, aan iska dhaafno, wax lagu keenaana mala runtii. Marka waxaan kaloo ka baran karnaa wixii midnimo lagu raadiyo waa la helaa, wixii midnimo lagu raadiyo waa la helaa, wixii tafaraaruq lagu raadiyana waa la soo weynaa. Ayadana taasaan ka baran karnaa. Waxaa kaloo muhiim oo rabaa maanta inaan hoosta ka xariiqo, warsaan dhulka ugu dagaalamayno iyo badda, dhiigga dadka Soomaaliyeed aan ugu dagaalano. Ani waxaan aaminsanahay badda naga maqan oo dhan gabadha Ikraana ka qaalisan. Saas ma xadiiska nabigeena sooma alayh salatu salaam, Kacbada in la dumiyo dhahay nabiga alayh salatu salaam waxaa ka muhiimsanaa dhiig qof muslim oo la daadiyo. Annaga dhiiggaa iska daadinay iyo dhibaatada isku geysanayno iyo sida maalin kasta hadda waa kan shalay eed markaan 1000 qofood oo la dilay la xusaayey oo loo baroor diiqayo. War dhiigga iyo dhulka yaa qaalisan? Dadka iyo dhulka horta yaa qaalisan? Horta annaga conceptigeenaaba qaldanba. Ha, war dhulka dadkaa ka qaalisan, aa ka xormo badan, dhiigga dadkaa ka xormo badan, dhiigga dadkaa ka muhiimsan, dhiigga dadkaa ka fiican.
Sida aan badda u raadinayno waa inaan dhiigga qof kastoo la dulmiye u raadinaa, ka Ikraanna aan ka bilownaa, soos maaha? Ha, laakiin markaan dhiigga yaraysano, dhiigga markaan yaraysano, dhulka qiimo ma leh. Muwaadinkaa ka muhiimsan wax walba, muwaadinkaa ka muhiimsan. Fikirkaas waa inaan ku celcelinaa. Laakiin annaga waxaa nala ka dhiga, haddaa aragto qofku dhahaya dadka iyo dhulka, dhulkaa muhiimsan, waa keligii talis, iska jir, ha ku sirmin. Dadka iyo dhulka, dadkaa muhiimsan, dhiigga dadkaa ka muhiimsan dhulka. Saasay diinteenna noo sheegaysaa, saasay bini aadanimada noo sheegaysaa, saasay qiyamka bini aadamnimadana sheegaysaa. Qofka bini aadankaa muhiim ah. Marka waxaan u baahannahay inaan midnimo wax ku wada raadino. Dadka hadda kusii jira marka waxaan aada uga xumahay runtii dadka weli biyaha calowga kasii kaluumaysana. Habeen dhawada waxaan dhegeysanaya madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, dadkii inta ka hadloo dhan kaalintiisa waa appreciate gareeyay oo hadda ugu dambeysay doorkiisa waa loo wada sheegay, laakiin asaga wuxuu isku dayay arrintii inuu kaga faa'iidaysto oo biyo calowga ka dhex kaluumaysto. Oo MOU-gii dadnimada waxay ku jirtaa, ama decency-ga wax la yidhaahdo, ama dadnimada waxay ku jirtaa qofka aad siyaasadda isku haysaa xataa guushiisa inaad qiri kartid. Qof asaga u diida mala guusha. Dadkii oo isku dayan oo dhaho baarlamaanka sideedaa u mahad celina, war baarlamaanka sideeda waa ka hadda la sheega waa qaldanay, asaa taaganba oo waa qaldanayne, maxaa uga mahad celini? Tusaale ahaan haddeertaan anigii Dhegdheer baarlamaankaasaa ku wada jirnay, waxaan saxiixnay heshiis sharci la yidhaahdo dhaxal dhowr. Maxaa ku qoranay ma taqaaniin? Inay dowlad Soomaaliyeed ee shacabka soo doortaan keliya ay ka hadli karto arrinta badda iyo dhulka. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Farmaajo madaxda ka yahay shacab maa soo doortay? Hadday badda ka aamusi lahaayeen ka warran? Dhaxal dhowr waa qaldanaa heshiiskaas, sharcigaas baarlamaanka waa qaldanaay. Waa heli karti, waxaa ku qoran dowlad dadka soo doortay. War dowladda soo goormaan gaaraynaa? Waxaynu waa la tegi rabaa ya. Marka fiiri caadifadii emotional wax lagu gaaray. War baarlamaankaas go-aankiisiina waa qaldanay. Waxaa ka daran, wallaahi madaxweynaha waa ogyahay, Farmaajo waa ogyahay markuu hadalkaas jeedina inay baarlamaankii go-aankiisa khalad ahaa, waa ogyahay, sababtoo ah looyaradiyaa u sheega, waa ogyahay, laakiin dadow ku xumay isleeyahay. Xaggaasuu ka baxay, ra-iisul wasaarihiisii ku laabay. Kenya igu soo dirtou dhahay ra-isul wasaaraha. Oo goormay kugu diraysa Kenya? Xagga uu ka aaday madaxweynihii Jubbaland Axmedood oo la koray. War waxaas dadnimo maaha. Maantaasoo kale waa maalin guuleed, waa maalin la isku wada tahniideeyo, waa maalin guusha la wada sheego, waa maalin midnimo la muujiyo, waa maalin xataa dowladda dariska ee aan guusha ka helnay loo muujiyo inaysa guushaas iyo waxaas ay tahay wax kale, annaga ayagana daris aan nahay, waxa naga dhexeeyana ay ka badan yihiin waxaan isku diidanahay. Leadership kaas waaye, hoggaankaas waaye, hoggaankaasaa la yidhahdaa. Ee hoggaan afkiisa iskaga aarsana ciddu arkana ku boodaayo maaha. Waa Ilaahay mahadiis doo Xasan Sheekh soo reeb inuu mahad celiyo. Intaasaa ma la yaabahay aniga. Marka waxaa muhiim ah midnimo Soomaaliya. Waxaan ku weyno ma ku helayno tafaraaruq. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad aan lagu fiirsan karin. Haddaan rabno inaan waxayna dhacsanno, adduunka derisnimo kula noolaano, horumar gaarno, dowladnimadeena ay bilanto, waxaan u baahannahay dowlad keliyana badbaadi kara. War Ilaahan kuu dhaarshay, qaran irdihiisa ballaqan yihiin, dowladdiisana itaalkaa aragta ay leedahay, dadkiisana uu qeybsan yahay, miyaa adduun la tartami karaa? Lama tartami karaa. Ha, waa ficneed habeen dhaweed markii oo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, ciidankii kii booliska, calankii booliskii, calankii militariga gadaashiis lasoo dhoobay. Waxay calaamad ka tahay ciidan aan leeyahay. Sooma ciidanka xaguu joogaa? Dowladda aan ishaynaa ammaankeena ilaalisa oo 3000 oo ciidan dalka Soomaaliya gudihiisa ka joogaan. Marka in lagugu qoslo markaad adduunka fagaaraha joogto, in lagugu qoslo ma aha, in lagugu qoslo maaha. Adigana in asgeysa maaha meel lagugu qoslaayo.
Waa inaa xishootaa. Saas daraaddeed dowladdeenna itaal male, soo maaha? Qarankeenna irdihiisa waa ballaqan yihiin, waa qaybsannahay. Marka waxaa la iska rabaa inaan midnimo ka shaqayno. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa haddan Madasha Wadatashiga Qaran oo ay ra-iisul wasaaraha hogaamiyo, ma fahamsantihiin dalka xaaladda ku jiro? Dalka firaaq dastuuriga ku jiraa, ganacsigii waa dhaqaaqi laaya. Qof dhul maalgashanayso ama hanti maalgashanaysa ama wax tijaaro gashanaysaa ma jiro. Adduunkii kaalmada dhaqaalna sii jiray waa ceshtay, soo maaha? Dayn cafintii mashruucii socdo waa istaagay. Fagaarayaashii caalamiga nala kama ogola. Dowlad malihi sharci ah, dowladda mandatekeeda waa dhammaaday. Abiy Axmed keliya u tegi karnaa, meel kale ma aadi karno. Dowlad sharcigeedii waa dhammaaday. Ha, waxaanoo kale waxaa la yidhahdaa marka hubanti la-aanaa la yihahdaa, uncertainty. Ha, uncertainty la yihahdaa. Dalkii wuxuu ku jiraa hubanti la-aan. Qof kasta waxay ku leedahay horta doorashada iyo doorashada hala galo. Xataa kii dhul gala raba, kuwa dhulka gala haddaa weydiiso, waxay ku leeyihiin dhulkii waa taagaya, maxaa dhacay? Doorashada la sugaa. War waddankii halisoo ku jiraa, saa haddii kusoo socda dhibaato waaye. Walaalayaalow, waxaad annaga hoos noogu sheegteen intay isku imaatiin, ummadda Soomaaliyeed kor ugu sheega. Haddaadan ergo 100 qofooda ku qaban karin doorasho, dadka u sheega. Haddaadan laba magaalo doorasho ka qaban karin, dadka u sheega. Wixii aad doorasho ku qaban kartaan tabara ummadda Soomaaliyeed u sheega. War ra-iisul wasaarow, ummadda taas ku hogaami. War dowlad goboleedyow, go-aankaas qaata. Wax dambo anaga aan Farmaajo u haysano male. Farmaajo mas-uuldaas soo wareejiyey, wuxuu gadaal ka dhadhiba arrin kaleeto waay. Laakiin golaha wadatashiga qarana mas-uul ah. Dalka kale saan kuma sii jeri karo. Mas-uuliyad taariikhiya ka ratimaysa. Xaaladan firaaqa dastuuriga dalka ma ku sii jiri karo. Wax walba waa istaag, wax walba waa taagan yihiin. Adduunkiia maalin kasta wuxuuna leeyahay wasiiradeena markay meelaha tagaan ay ajnabiga soo qaabilaan, war dalka doorasho ka qabtaa lagu haya, aan ina caawino, aan inla shaqayno. AMISOM waa aragt hadda mandatekeedii waxaa laga dhigay hyper wax la yihahdo, UN-ka la hoosgeeyey. Waana laku wareer, waana laku daalay. Dowladnimo ma jirto. Waa la iska safraa, diyaarada lasii saaran yahay, intaa la iska aadaa. Dalkanba inuu firaaq dastuuri ku jiro oo xaalad hubanti la-aana ku jiro oo halis ku jiro oo amnigiisii Shabaab irdaha u taagan yihiin. Maalinood waxaa laga dhixi nin saaxiibka meeshaan fadhiya ii sheegay Shabaab hadda inay dacwooyinka ku qaadaan Muqdisho Mall dhexdiisa oo leeyihin haddaar dacwo qabtay ima halkan waa dhibaato, intee rabtaa lagu leeyahay hadda. War dalkiiba gacantuu ka bixi rabaaba, waa ka cabsanaynaa inay madaxtooyada ku qabtaan marka dambe. Dalkii gacantuu ka bixi rabaa. Waxaa la iska rabaa mas-uuliyaddaas. Madaxda dowlad goboleedyada waa imaqlayaan, mas-uuliyaddaas inay qaataana laga rabaa, mas-uuliyaddaas inay qaataana laga rabaa. Ra-iisul wasaarow, madaxda isku yeer dowlad goboleedyada, shir qabo, go-aano ha la gaaro, doorashada ha la dedejiyo, ha socoto. Dalka xaaladan kuma sii jiri karo. Mas-uuliyaddana adaa lagu idmada, adaa qaadaysid. Ciddii kaa hor timid oo dhibaato sheegtana ummadda u sheegay, hor imaaw, dadka hor imaaw, hebel iyo hebela wax laga socodsiilayahay dheh. War dowlad goboleedyada ku dhiman yihiin senataradani, saaxiibkii senator Dhegdheer, senatarada laga reebay hala soo dhammaystiro. Waxaa u malaynaya Galmudug iyo waxay ku dhiman yihiin meesha la yidhaahdo iyo Jubbaland. Walaalayaalow, soo dhammaystira senatarada. Hal maalina doorashada qaban kartiin qabta, si aan u bilaabno tii xildhibaanada. Dadka Soomaaliyeed say kor ugu hayeen arrin doorashada waa ku daaleen, waa lagu dhiig baxay, waa lagu dhibtooday, dalkiiya xaalad halisa ku jira. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Mar kale waa idiin mahad celinayaa inaa xafladdan kasoo qayb gasheen, ina ay xaal mariseen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad mahadsan yahay murashax madaxweyne Cabdiraxmaan.